Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka degmada oo maanta ku shiray degmada Wanlaweyn ayaa waxa ay kaga soo horjeesteen qaab maamulka guddoomiyaha dhowaan lasoo magacaabay ee degmada iyo sida uu wax ku wado. Waxa ayna ku eedeeyeen la shaqeyn la-aan bulshada qeybaheeda kala duwan ah iyo inuu yahay nin gurigiisa oon isaga jira oo aanan lahayn go-aan iyo waxqabatoona. Waxa ayna baaq u direen madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, baaqaasi oo ah in guddoomiye cusub oo dadka isku wadi kara loo soo magacaabo degmada ama golaha deegaanka ee degmada la dhiso si loo helo hogaamiye kasoo bixi kara isku wadida bulshada. Odayaasha dhaqanka ayaa waxa ay carabka ku dhufteen in Wallaweyn xaalkeedu uu yahay mid adag, haddii aan laga soo gaarin dhibaato inay dhacdo laga cabsanayo. Sidoo kale waxa ay tilmaameen in degmada arinkeeda aanan hal nin oo keliya aan lagala tashan karin, magacaabista guddoomiyahana aanan dad badan lagala tashan. Wallaweyn waxa ay leedahay malaaqyo, ogaasyo, nabadoono iyo indheergarad. Sidoo kale odayaasha ayaa waxa ay xuseen in guddoomiyaha uu yahay nin dhaqaale ururis ku jira oo keliya, wax kale oo uu ka shaqeeyana aysan jirin, waa sida hadalka ay u dhigeen.
Raxiim. Inta ay ku salaamaane inta nabadoona, samadoon, malaaq iyo giraad iyo salaamaan salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Salaamaan inta shaqale ma in fadheetay annoo beela Barbaara ah, nabadoonka beesha Barbaara an ah, Maade Ismail Macali Salaamaan ah. Inta shaqale ma in fadheesay hawasho in fadhiid maamulka degmada Wanlaweyne. Maamul degmada maku jiro. Ay ogeysiyeen dowladda federaalka, Koonfur Galbeed, madaxweynaha Laftagareen, Cabdicasiis Laftagareen iyo ogeysiyeen degmada maamul intaanle, maamul qalad yaalo, la kala orod yaal, maamulkiya eber eta iyo ogeysiyaan. Haddii hadda aan ku taliyin, haddii Koonfur Galbeed degmada tan hadda ku dabaseeda waydo, laa walaawa Daafeed araa la argaa wala argaa ma jiro. May rabne awadaane in degmadan la gaarsiis maamul nadiif lisna hadlo deg dege iyo anbaahangna.
Kaxdalahay samadoonka Barbaara, beesha Barbaaro, ilaahay khayrna waafajiyo. Ay wal in sheegaye ninka madaxweynaha e Baydhawa Abdiasiid Laftagareen, Wanlaweyn eber wa baabaaw, Wanlaweyn tuuga intaladi miin talada waa shan caleem gacantiya ku bati. Haddii al soo daarni dhib xoog leen dhiye. Tuuga intaladi laamigii beese qaadaw, wali daklada magaalo soo galaaw. Tuuga intaladi magaaladii dayacanta, wallikijeeda magaaladii malle, magaalada eber baaba'di. Warniyow, haddii al soo daarni una qayli dhaamiyohayn, miida hadalohayn, dhibaa aragni, dheef mahaysino, dheeftii jin iyo jaan intaladi ilaa kor iyo hoos wal un hagaagsina galohay ilaahay abuurda ma jiro. Maykii salaameeye Cabdiasiid Laftagareen 114-kii salaame qur-aanka dadiis Koonfur Galbeed ada ita. Haddii gaaga walnis galaaw Daafeed war ma jiro, dakan dakan ha taaganyi hool soo daari waayo araadan uyaga kooyaas kastii maleeya. Haddii oo sheegto wadanka iya haddii koof Daafeed Wallaweyn, Wallaweyn adhama Daafeed Wallaweyn adhehe Soomaalida faanti maleeya hoo Wallaweyn og ilaa bari hool soo daari waayo Wallaweyn gacanta ku bahi mashin sidaaso ciidan ma jiro kastii maleeya. Dad unu fidhin odayaalku maynoo sheene dhiig yarow ka fastii maleeya una gaaguna inta fadheeni dhiigaanoo buri dhiigaanoo kay wal unu qobsaana malle hoo ada walnin qobadaaso madaxa weyne ada ita faanti maleeya Wallaweyn soo daar hoo soo daari waayto soo deebay in koy. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Inta ka kulanti waygu waahee samadoonle, nabadoonle, ugaasle, malaagle, dhallinyarole, intaba way ka salaamantiin, salaanta islaamka ka salaamantiin. Gaaga oo maalinta Axad eto, bilina 14 eto, bilii shanaad una ka jirno, insha Allahu shirkun jaraa'id waa in qabaneey dhibaato una aragni, dhibaato una aragni la ajlisheebaa an qaban. Waywaahe dhibaatada una aragni way kumid ee waddanka, insha Allahu Daafeed mooro erinka oodan ma ah, mooro erinka oodan ama mooro gaalka oodan oo lankooley goosaarku eye ma ah. In ada Cabdiasiis Maxamed Xasan Laftagareen oo wanle arantiis hallan ada kula talato, hallan kaleys ada kula talato, usna igaarshay sheendhido, igaarkina siila fadaa intagra falo, igaarkina siila fadaaw intagra falo.
Waybu waahee walna qabadaas ma'e, walna qabadaas ma'e. Wanlaweyn ugaasaa leya, malaagaa leya, indheergaradaa leya, siyaasiyiingaa leya. Way fadaanee wal alla wali la suubiyaaw in oo lakula tallado iyo imbaahnayni. Maweelne way niin sheentay erin oo usnaftishay ere arbeed iyo way nunku sheentay America nunku sheentay. Erin arbeedkiina berwal xukuma waysin. Waybu waahee beledka amni maku jiro, amni maku jiro. Dhaqaalishay meel kale ka dhiyohay, dhaqaalishayna meel kale iyo ka dhiyohay. Sidaas la ajlishee way ku codsadaane haddii ada waddanka ku danleto oo ada inii kalifaane hobii jeceel ada inii kalifaane oo una ka darsangno Banaadir intii ka darsangno amaba ka darsangno Hirshabeelle ka darsangno ada inii kalifaane shanta caleema way fadaane sida inka dhaqsiyah badan ama maamul cusub soo magacaabto amaba nkooyto kunsal hadda lisheen insha Allahu. Haddii saddex ber gudaantiyo ada walku qobada waayto beledkan waybu waahe beled bi'i waay. Intina ma'e moor irinka oodan ma'e sacadduunku ba'di hallan in ada walna kula talato mana qabadaaso mana in dulqaadadaano wali in dulqaadani in dulqaadani wali in dulqaadani iyo in dulqaadani kursigu ko aniki fadheedee koona lugaagay saardee lan in dulqaadada kor ma jiro ko aniki fadheedee koona lugaagay saardee lan in dulqaadada kor ma le kii saddexaadna madagay saardee kii saddexaadna hadda madagay saardee iyo la leeyahay walaanaasa sinikiyeen Cabdicasiis haddii walna ada inturdaaso maamul maku jiro maamulka noo qoy. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aamintiin salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, shirkan shanta caleemo ilaa 2 maalmood iyo socdi shir oo laablakaca ma'e iyagoo lagu hadalaaw dhibaatooyinka degmada soo food saartay iyo lamaduun beriba shirka iyo in socday. Marka shanta caleemo waa isla kasteey degmada Wanlaweyn inaa ii gacanta ku bati kubiyina maamulka degmada Wanlaweyn oo hormood aya guddoomiyaha Abdixakiin oo gacanta ku biyi. Marka maamul araga jirnay maamulkan amal weligayna ma arag. Dowladda Koonfur Galbeed oo hogaamiye aya madaxweyne Cabdicasiis shalay adii kii sharafni ninkan unu ma ogayni adii kii sharafni adii nin sheentay. Geega may codsadaanee degmada gacanta ku bati in unu ku daba seeno sidii oo gacanta liska naga lahaayi ninkii shalay adag kii sharafni ununa geeg inaa nin sharafto noo hor iilo. Waayo wal gacantiisa inka jiro Ilaahay uunta male waa nin inkooyi inaa usa dhaqaale aruursado dhaqaale maahina wal kale us inkooyi ma jirto. Degmada sidii liin sheegi way sika aruursatay warta Daawad Buulle ilaa warta Maalo Umaro baa sika aruursatay. Geelaad odayaalaha in weeri hadalshay khudbadiisa way ka jirtay tuulooyinka wixii laka baabi'iyo halka baabi'iyo laakiin degmada iyo laamiga abnishay hal sugo soo ujeedadiisa eta laamiga ilaa beledka dhexdiisa cashuurta dhaqaalaha USA ku qaadadaa ujeedadiisa eta. Marka mudana madaxweyne haddii hore lii sheegay haddii adag ku nahaaso degmada Wanlaweyn welishii sida managane ninka maamo guddoomiye degma iska dhaafe guddoomiye xaafadood ma istaahilo waayo anu weli sheey noocun amal una masane marne. Marka way go'aan qaadanay in ninkan maamulkan oo ninkan hogaamiya inuu wareejiyo. Michael oo ku daran hadda maamulkii oo geega guddoomiye qabada lahaaye militariya la wareegay gacantaa ku bati degmada military la wareegay meel walba military iyo amarka dhiibu haaye usubaa la amaro haaye. Marka sidaas daraadiye guddoomiyahan Cabdixakiin shalay adii boqolkiiba boqolkii sharafne anii waday hal ii la qaado dhadkakii la qaadne una geega degmada odayaashu haddii una ena inaa nii sharafto noo hore iilo maamul kale cusub nii suubiido iyo koo codsadaane. Wabilahi towfiiq.
Taala wabarakaatu. Inta ay ku salaamee Madaxda sharafta leh intiina iska koyta, malaaq leh, ugaas leh, giraad leh, suldaan leh, samadoon leh, idaacadooyinka shalduban iyo ururka dhalinyarada oo hadda roogo laxawka intisheeni iyo horta dhammaan inta ku salaamee. Salaanta lamaad way salaamee Cabdicasiis Maxamed Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed use eyo. Mudane madaxweyne, qofka kiila waramooyo ama idaacadda ku waramooyo way la dhahee Nabadoon Abuukur Maamow Abdiyow Agoonka liinkasaw Nabadoon Awdhiid, ahna afhayeenka degmada Wanlaweyn. Nabadoo madaxweyne, ani iyonay malaaqa guud shanta caleemo, Malaaq Siidow Maadow Muuse Muudey, waykiinki koynay iyo urur dhalinyaro kale ah iyo xildhibaano iyo wasiiro isla jirna iyo waykiinki koynay madaxtooyada Koonfur Galbeed kumeelgaarka Baydhawaa kiinki koynay adoo soo magacaabaaso Cabdixakiin. Ani markaas way ku socday Shan Caleemo ku socday, qaas ahaan way ku socday, Irdhaa ku socday. Ma ahayni qof iyaal suuq isku socdo oo lankaan diidan ma ahayn. Cod way ka socday oo Irdha ah. Hamiinkii markii kiinkoyni wasiirka arrimaha gudaha emiraasiidi Irdha inta rooge waraaqdaas jooji iyo dhad dheer Allaha ka siiyo. Waraaqdii joojintiye waa sugaani, way koo sugaanay Irdha inkooyaa talada maasiiskarateeb koo sugaani lamado oo meelakii roogaan iyaa gacamoo siis qabsadeen. Anigii nabadoon ah xafiiskaa waa la iindiidi, madaxtooyada gudaha haddii soo galo inay xafiiskaa soo galo la iindiidi. Mudane madaxweyne, meeluu weladka Wallaweyn way ku dhahoy Shan Caleemo ku dhahoy. Saddex xildhibaan Hamaraa roogta, saddex xildhibaanna Baydhawaa roogta. Shan Caleemo ma xukumaaw Alla Sheekh Maxamed Nuur Shaleelis ma xukumaaw. Shan Caleemo dhan way ka bedelatay Alla Sheekh Maxamed Nuur iyo kunjaalla yigaarsheeya guddoomiye uu ku dhigti, yigaarkii guddoomiye ada ku dhigtay. Nabadoon ma kasaaw, samadoon ma kasaaw, ugaas ma kasaaw, usoo walaanaas dhan inkasaane oo shibluunka eyo iyaa waay weelay xukuumaddii degmada Wanlaweyn. Adow gacanta inkashawi adow intaamaa 91-dii unala dagaalami jirnay iyo hadda ningnagi. Haddii 91-dii sidii hayti raggii dhimidi rag la dhaladii hadda inta rooge ama dhimisho ogolaa rooge. Madaxweyne, way koo fadaanee ninkaas Cabdixakiin Cabdullaahi Sheekh Maxamed Nuur la dhahaw guddoomiyenimadiinuu ku qaad. Ma rabno Shan Caleema, ma rabto, laakiin lan oo bees la siiyoo haayo oo war la siiyoo haayo isku fadee dhahaw jire. Hadda shir iyo Baydhawi jire oo guddoomiyaalka oo nin walba walaagi gabada sheegadaw usamay sheegadee lugooyada daafeeda sheegadeeye waraaqooyinkaasaa wadadee an daafeed sida lugooy beesida 95 meelaa ka dhiibooye, 50 meelaa ka dhiibooye, 90 kale meelaa ka dhiibooye, saasaa dhaheeye. Degmadan dhaqaale lata dhaqaalihii soo galaasii ma isticmaaloyto. Tan dawladda hoose oo daafeed gudaha lagu qaadadaw lama qofoo isku aamoyto, lama qofo. Degmadan dhammaantee god iyo rafaad iyo qahara yaala, masaakiinaa baahan, laamigaas durdur waay, beese xoog lee taalle, beesadii laamiga taali dadaa walki gadadooye, boosdhiyaalaa la gadadooye, baawuraa la gadadooye. Dadkii degmadina baahayaan, uduraa haaye oo wal walboo haaye, haayadoogii la qoray hataa qaabkii oo kimaqayaan unaba kasoo hay. Guddoomiyi way arag jirnay dad shay bulshada indoodaaw oo layo haayadii soo daayta waliyaa soo daayta ahaw haayad oo 8 bilood isku qoranto walaaniyo maqayaan usii aami maleeye. Taas hadda ka hor waa la sheegaayay raashiin oo Imaaraadka ah inay Xamar yaalo. Taas ani goobjoog ku hayay, meelaa yaali meelki bana mooshi. Hadda Turki raashin dhiiwooye aan dheh qofkii aamay una macnaha Koonfur Galbeedba adab ina xukumoyto wayna noo xukumay, Xamaraana xukumay, Alshamanuuraana xukumooy. Ilan lan kal ada kasaase male, Alshamanuur lay kasaase. Haddii Alshamanuur arrintiis hoojiyaas hooji Shan Caleem intaan ma e inku badanaa jirta, bulsho badanaa jirta. Haddii gooma iyo wal walba la shidaayo banaanbax la suubiyaa soo sheeg, laakiin iyaalkii reebo hayno. Hadda kiila waramayno beledka badan ku socota, dadaa lasoo liif garaaci, lasoo tumi, hal hal shee waa dadka badan hoogshow meelaa jiraan. Madaxweyne, haddii muslimna ma jirto oo Ilaahay ka abuuradi oo Ilaahay ada ku absadaas anoo ki waramaaw codka shacabka degmada Wanlaweyn, Cabdixakiin Cabdullaahi Maxamed Nuur haddii siniin nagto Ilaahay maka efiyo, sidii tab Ilaahay maka efiyo. Degmada lugta hoostiyaabaa galnay, Unan way goosar nuun ku dhikay, shacabka goosar nuun ku dhiki. An kaleedayla ini maamul hoostiis roorow dadkay kala dhibaatahaayo waliin dulqaadada korome e. Madaxweyne, marka koowaad iyo mar lamaad way ka codsadaanay Cabdixakiin Cabdullaahi Sheekh Maxamed Nuur degmadan siniinka nagto geelad ala Sheekh Nuur tixgeliidi shan alee makasaawaa dhati, nabadoon makasaawaa dhati, malaaq 135-ta makasaawaa dhati, lama qof oo xildhibaan oo Koonfur Galbeed kiila hoogaan iyo ala Sheekh Nuur warshoobaa ween. Madaxweyne, walaagii dhihi waaba dhihi, hadda way fadaaneen ulaaska inay noo qaado shacabkaanoo ka asanya dhiiggaanoo 100 maro haaye ninkaas ninka nagtoy maalintii aad soo nagto daafeed walmi rajama kulato hukunba usama haayib horta. Wallaahi billaahi tallaahi inay hukun ahayn hukun shay dad kale ahay dalshayna dawooma diidowti uu sheegaanayo daraneeshay iroonow u si lan kala soo emaro hayo saan dhe saan yeel meeshaan warka ka bixe dhaqaalaha inta ku bixe sidaa la leeyahay. Mudana madaxweyne, una miinfidhiino daafeed xildhibaan iyo wasiir warshoo miinfidhiino xildhibaan oo wal aamowley baradi shaqaleem dhibsheeley baradi daawo hinaga ta aamaaw, askar hinaga ta aamaaw, raashin hinaga ta aamaaw, dhiiggaani iyo dhacaankaanaba aamaano warshay miinfidhiino guddoomiyahana siniinka nagtooy Ilaahay ku absay. Wabilaahi towfiiq.
Ay ku salaameeye nabadoonnada, samadoonnada, malaaqiyada, ugaasyada, dheergaradka, aqoon-yahanta iyo ku salaamee. May ka salaameeye salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacdu salaam, anigoo ahaa Samadoon Cabdilow Maxaad oo ku socdo beesha Jambaluul, meeluun may addaayaanee oo dhibaato ahoo Shan Caleemo meeluun iniski kooyti dhibaato oo Shan Caleemo dhabto dartiye iyo kulankuun iyo shirkuun nqabani. May ku mid ee maamul mayaala meeluun maamulkuun degmada aad iyo aad iyo dhinki dhibqabe magaalada dayacanta, magaalada maaragtaa aad iyo aada dayacanta, amnigii xumaadi magaalada maaragtaa aad iyo aad walwilishe anka dhiine walwilishe an qabane iyo qabadeen maaywa maamulka degmada maamul dantiis lay ku fikiraa waay dantitiidiis maahina dan shacab weyne shaqa makale. Shacab weynaha degmada Wanlaweyn Shanta Caleemo iyo walaagii deegaanshe oo iskala noola dayaci amni ma haysidaan, nolol ma haysidaan, wal iyo haysidaan Ilaahay abuur mal argaaw dhibaato mayka tuurune maamulkun may maleeyeye 4 bilood iyo meelagaas inaa iyo 5 bilood iyo ang maleeye 4 bilood iyo meelahaasa ang maleeye ina ii roogaan ma sheegdaayaan halkaarka arre ee meel ii kishabeen waddooyinka dhiigo iyo biyo liin mara waaysinya, dukaamida dhiiga iyo biyo liin gala waaysinya. Intuu ii shaqeeyo hayaan oo canshuur aruuriyo hayaan degmada canshuurta lagu aruuriyo haayo fowqal aqlugo halkaarika arre ee meel ii kishabeen mal aragaaw ilaa hadda. Dhibaatada inka weyn nahayto amni xumo iyo intaa iyo alxamdulilaahi guddoomiyahan degmada lisning magacaawi nin maamul kasaaba eba dhahkor maamulba kasaaba haddii lila hadalo haddii dhinac kasta waliinka sheego dhigaa tan gooyo isku ridee tan gooyo isku ridee waba shaqadiis ma eh minshay un isku jire lacagtiisa isku qurbiisadoo haya degmada dayacanta. Mudane madaxweyne Maxamed Xasan Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, may codsanoo ee ninkan inaa noo qaado degmada maamul nadiif ee insheento. May Ilaahay gadarey maamulkii ku-xigeeniyaalkii us isla shaqeeyayaan iyo us halkooyon heshiis ma nagani, halkoo maalin heshiis ma nagani, maalin kastaba doodiyo wataagan xaqi iilayinga duufsadee us kala sheey iyo nololkii roon usilay walaagii ama dhunjiye intii kale may gacanta ingiliyey ummad oo degmada shaqa inka lahayne oo alxamdulilaahi haradaas Beledoogle ciidamada meel roogaan iyo macnaa degmada walaagii cashuurtiye oo degmada waliinka gabada la fadaaye ummadaasaa gacanta liinka shiboohay taas limin dulqaado korno degmada xaquuqaa leta. Mudan madaxweyne, haddii la taayo Hirshabeelle ki darsaman leta dhiin sheeg Hirshabeelle ki darsamaane degmada Wanlaweyn una ena Hirshabeelle ki darsamaane haddii aad arrantuu far sida inka dhaqsi badan aad iska farigeliyi waayo Sida inka dhaqsi badan haddii iska farigeliy waad un Hirshabeelle ka darsamaan. Ilan maayo dhibaato unan adkaysida waayni, aad iyo aad dhibaato unan qabno iyo jirta. Walaa uno an hadaloo hayno, weligayna hadalku ma ogolayni, in un hadalna ma ogolayni, maynii ka lafay dhibaato nahayta dartiye ya iyo nii ka lafti. Insha Allahu tacaala may ku sugaane ina sida inka dhaqsi badan aad iska fargeliido. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Odayaalka dhaqanka oo inta fadhiyaan, nabadoonnada, samadoonnada, culummada, ururka haweenka, dhammaantiin salaamantiin. Way ka salaamantaana salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdi salaan, magacay waa Xuseen Cali Cumar Cali, waa beel may ku socdee Irdha, waa samadoon. Jaalle madaxweyne Maxamed Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen, cawashoo qabne, way cawasho qabnee. Ninka aada degmada Wanlaweyn soo magacaawdi, Cabdixakiin. Cabdixakiin magaalada markii aad soo magacaawti, kii walqabana abaadaylay, kii wal an haysana abaadoylay. Magaalada sharba ngayo maba faylin magaalada bayhaw miya magaalada hay-adooga marmarkoo birif muslimka soon walsoonka dhigi jirtay haanas ankeedla waayo. Way kala jirta ilaaha jira hadda kulley sidaan malayaa Baydhabaa rooge way fadooye in mudnaan la siiyo reerkii isku dhalada waayo, reerka hadda ku cabadooyo mudnaan USA lama shilayaan. Wallaweyn soo burburi wana soo baabi'i. Degmada Wanlaweyn wana soo burburi wana soo baabi'i. Tusaale maykiin calamada Koonfur Galbeed degmada Wallaweyn hiriya dhammaantiyo may dhahaase may hoobiya ka dhiyaa dhahaas halkoo allan usu bedel iyo waay hal allan usu bedel waayahay. Lacagta intee jeeyoy waay lacagta masiyooyo ku-xigeenadii argoyta usikixigeen ankee wal masiyooyo waayo lacagtaas siyooye weel oo digilna in lahayne miriflena in lahayne dabadiis meelasa yaala afshayle inta yaala weelka beesada siyooyo dabadiis daafeed miyaalo, digilna miyaalo, miriflena miyaalo, meel inta in hayna yaala meel usu beesada siyooyo. Way kale jirta ilaaha jira ciidamada daraawiishta sidii ada inka koyti oo ada koorsada inka hirti oo ada labaska ada inseede lan wal inka maqanya ilaahay awrada ma jirto. Lan weliba walaaniis qaadadooyo jaab shay lay galladooyo, nin weliba walaaniis unqus qaadado iyo jaab shay galladooyo. Waayahay ciidamadaas taw shalay maylin suubiye in waddanka walqabadaan walqabasha ma leh walwalba ani ii roon waayo. Jaalla madaxweyne way kale kiin sheego waa nin Maraykanka roogo 6000 qaadada dollar eh yoomiya. Haddii xil lindhiyo daafeed macnaha xil haddii lindhiyo meega qaadada koro ma kowmas war kowma ma eh nin Maraykan lakusheeni iyo nin magacood war haajacda degmada Wanlaweyn u shileys muxukumaw xildhibaano leeyan Koonfur Galbeeda xildhibaan leta dowladda dhexe xildhibaankii lena shileys muxukumaw degmada Wanlaweyn ma isuley ninka dawad war daraa dhow hay-adda masiibada maarooyinka maareynta masiibada daraa dhow xuquuqdii Wallaweyn lahaytay hamara ka aame usii aame may qasabay ay weelayo marka adii in fududaayo jaalla madaxweyne adii in fududaayo in ku-xigeenida walba alsiina adii in fududaayo reer Wallaweyn wal alin qaban adii in fududaayo in Xaaji Cali Daafeed sii fadaa ku dhika adii in fududaayo. Haddiuna ino odayaalka dhaqanka degmada Wanlaweyn aadaasoon ku horjeed way kale kiin sheego barra waa geed damba waa dhegtaha dabanatoy Wallaweyn way ku dhiyaaseen mucjiso wiilshan ku dhiin haddii isbeddel un ku dhiina kaas hortaan Allah ku yeela adiina nii qasabti adiina nii sheenti si usunkooy kuleelan ku bahwayn. Jaalla madaxweyne way kiin sheegaane Maxamed Cabdicasiis Lafta Gareen way lanaa xishmad wala araa waa lita daraj wala araa waa lita hoo ada walla talladaaso una maylanaa malaaq 36 malaaq yeelana in adana talato degmada Wanlaweyn nabadoonadiyo ugaasyadiyo malaaqyadiyo in adana talato waay in Haaji Cali Sheemanduur adana talato bee Haaji Cali Sheemanduur war hani maareynta masiibooyinka aame kaas bay ku naho mar wal isku nahaa mar wal wal ani ii roon waayo. Assalaamu calaykum.
Salaan kadib wayba macnaha inta ku cambaareeyoynaa maanta maamulka degmada Wanlaweyn lasoo magacaawi oo ah hadda muddo adiga 5 bil ka dhowaad amalka magacaawsiyo iba cambaareen kuwadna unagoo odayaalkii oo degmada ku mid eno.
Qaas ahaan ani ayba matalooye beesha Jambaluul, odayaalka kumida iyo kumida magaceena Yuusuf Macalin Jaajow iyo ka magac dheerya. Marka cambaareen wayba wednee odayaalka inta ka wada fidhiina kullu isla qabno. Maamulka degmada maanta ku jiro misna marne maamulka Maxmed Siidow waa sina mari intii maamulyaal in lasoo aragi, maamulkan amal mal soo aragne. Maamulkan mayba ku quursanay daraad shirki inka damboynin weeri wayba nin sheegaye in oo macnaha talo usu wadado, taladana wayba sinin jeediyey. Meelan dagaal iyo waxyaalo badan baa nin muuqda. Wayba fadaane haddii maamulkii degmada una ino odayaalkiin waysu kula taladaane oo go'aan ah wadane in oo degmadan iyo laamishee dhibaato unku dhiine oo amnisheedaneeda suga. Marka way ku filadaane ununa haddii odayaalkii shanta caleemo ino gudoomiyaalkii shanta caleemo oo matalayeen haddii ayiin in oo meeli baahidiya shanta caleemo baahidiya ka fadhiido in aan damqadaayaan beled iyo baadiye tuulo hal min meeli kiyaalo in oo meena aan damqadaayaan oo noo warsadaayaan unan ku jibaabaan jawaabtaasa ku sugaani. Waynin sheegeena laamiga iyo degmada Wanlaweyn inta ku kooban in oo macnaha dhibshe iyo amnishe in lanin sugo fadaan. Codsiga kaas may aragnay. Marka haddii uni maamulkan hortiisna degmada ka shaqeeyaani maamulku badanna sila shaqeyna una meeli ku aragnay codsisho way un aragnay laamiga dantiyo inoo ka jirto degmadana suuq inoo canshuur ku qaadooyan wixii ku madax bannaan iyo shaqa inki lahayne. Marka saas daraadiye cambaarinta una weydin waybu waahe maamulkan shan caleemo maamul matelo koro ma e maamul matelo koro shan caleemo matelo koro in oo halo degmadan Wanlaweyn maamul oo shan caleemo matelaw oo macnaha anfa'aw in oo lin halo iyo macnaa doodiye qabne oo dacwadiye wadane ayna aan bandhigoyne haddii Ilaahay raali ku nagado. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicaziiz Lafta Gareen iiba aan bandhigoyne. Walaalo way ku codsadaane ninkan gaarad adinin sheenti inta maamula meena ku jiri Ilaahay naxariis Ismaaciil khayr Allah siiyo shaqeeyaayi ayba ku horeeyay kale gadoomiye Maxmed Siidow. Maasha Allah, odayaalka si sharaf iyo wanaag leh iskala shaqeeyaayeen. Gaaga 4 bilooda hoogay maamulkan hal maalin oday in weeri may hal e may tale e ma soo jeedine. Darada nin weeri way soo jeediyeye laamiga iyo degmada iyo faday amniga elin sugo. Marka taas mas'uuliyad oo shan caleemo qof oo xambaari karo maamul hooga oo degmada Wanlaweyn oo soontirti matala hooga yaaleen waa may way su'aasha. Marka saas daraadiya way rabne in oo macnaha cabashada una wadano ambaareenta una ku biyoyno maamulka degmada Wanlaweyn sininka dirteen in oo lanaylo xumbaaro maamulkan mina anfacaaw maamulkan udurdaar wiinga ku qabne maamul oo isla wada shaqeeyo korno unana oo macnaha warkayna ajiibaa unana warshay ajiibaano in lininsheeno fadaane maamulkan maamulkii qana waysingnuwa. Marka insha Allahu intaasaa codsanoo eh. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Gareen wal badan aa madaxweyne liki gure wal mukun ko guuraan adi un mis hayne ki dhaafaan ko guuraan dawladda ka darsamaan maayo Baledogle banaankun waay maalin walba aragu hayne nimangaa meel kushanaysa salay an roog Baledogle meel kushanay ee Kasmaayo oo baawur wadadaan oo badiilyal wadadaan alaa oo likshaqaya wadadaan unun haanana inta dharaariyin hamiyi maalin inta derbiyan wada safanyiin. Marka walaagaas may ki dhiiday maamul la'aanta waay, maamul la'aanta oo degmada maamul aan lahayn, maamul oo degmada aan lahayn waay. May lagu dhawaaqsiyey wal baadii ku dhiyaan aan shuqul makilii magaaladan la difaace dadka magaalada roog kan baadii roog, kan baadii roog badan, kan baadii roog ya badan dhibaatada kaasa ki dhiyaas hamiige kaas habad ki dhiyi waay kii habad ki dhiyaasi haddii alin gurmud oo al controlne shal guur. Hadda lanka guddoomiyaha inta ku e may la faaliyey Ismaahila la faaliyey Ismaahil usiil dhalan wali liin faaliye meeliya taal dhowr kula isla bani oo dagaal dhiyaa dadka us hor qabadaaw. Ninkan hadda inta roogo lan walka sheegadaaw Ilaahay abuur ma jiraa. Magaalada meel daqiil isku ururiye macaawine kooyaase mugo kaarak arre isku dhaaftay islaanta oo weele ama islaanta ilo qabna daawdi wal masiin islaan ilo on qabne ama weele wala dhana asayliya daawdi wal masiin mugo lan oday wiintiba od hoogshi ba ko baliya od isku dhaaf laakiin weele wal sii waaye oo islaanto ilaa wal sii waaye lan uriyan wal sii waaye lan usgol ke mugoñ man Marka dhibaatadaas dhan ay nii sheenay, ay nii wadee lanka madaxweynaha liliyo oo Koonfur Galbeed hukumaaw. Haddii koo guurna dhumay argaan koo guuraani maayo ni dhibo hayto dhowr kola odayaalku sile doodayaan oo anqayliyayaan oo maalin walba sile leeyiin arrigaan inta kibaabi balaantaan mugdi dhalaasu hamara la hore isbitaala fadaan, dugsi fadaan, iskoola fadaan, may dhahan us bardooba fadaan wal adag qabadoo hayto mal. Maalin walba kii inta roos dhaaf kii ad hoostaa koyadi nabado aabdhig wali sheegayo waaye may dhahan us xafiiskaa lagu reebi. May xafiiskii lagu reebo ninkun gaalgalo waa. May xafiiska lagu reebo ninkun gaalgalo waa may lan shaqaleeme oo wil erde unub noo wiinyu noo dheeriyu. Ya? Niyo madaxweyne adin dhibo haytee ummadda sidii oo liin jeceliyo wali un oo nin dar meelun Koonfur Galbeed. Inta habiyaan han kukumaado jidkiba nin woogsido bilaama bakar koro habiyaan ba koro mudee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kulmay shanta caleemo nabadoonadiya iyo ugaasintiyo malaaqiintiyo may kulmeen wal ii dhibeen. Magaaladan Wanlaweyne shanta caleemo magaalo oo baahdiya weyn, magaalo ilaa maadee magaalo yar maya. Nidaamka iidka haayo nidaam un had korsin mara maya. Gadoomiyaal badanaa soo marin. Ma aadmaa soo mari. Ilaa maadee Isxaaq Maamaa soo mari. Maamad Siidow soo mari. Ismaaciilaa soo mari. Ismaaciil daraata markii us shanta caleem ahdiya dagaal ku dhiyi laba beelood iska dhiidi. Baabuurta shidaalka usii biyay, usii maalgeliyay ilaa meel kasta oon goowanay. Waa walla ku rabo. Waa nin mas-uul eh waaye. Ninkan siis on kooyi. Inaa us minka jira, inaa binaanka jira, hadda ma sheeko. Inga odayaalkayna in ishor fadheen, weligayn ma sheeko, in beledka dantis ku hadal. Gaarada uswa dan raadiyaa, ulees taabidi. Iyo may ogsa amiisheenda ina magaalada wal kula qaban. Daqliga magaalada soo qado si iska qaadada lahay oo ilaa maada usnaftis dantiis eh iyo inuu ku sheego. Magaaladii tibka kale niyaa ku jira oo waddanka dad aan lahayn, dad Hirshabeelle ku mid ah siki duuleen magaalada oo ilaa mana burburku wadaan, niyaaja dhammaan ciidan dhakeen, uswa aan ku hadalaane, ku hadalaaw dhaqaalaha iyo ku hadalaaw iyo ilaa maade inta gaarad arrintiya niindhig. Tii taas ahay, tii odayaalkii dhammaantiyo aad iyo aada alooliyo jir angalle udraa ku qaadeen. Hadda may fadaane gadoomiyaal badanaa soo mareen, ebedkaynu ku hadalna jirna, awashiba ku biini. Wali gaag un imbiini un inka kulun walun aragno. Magaaladii nankii soo gala gaag horlii kooy may kasay magaalada inaan absili abnijiya sugnayn. Ilaa maade binaan dheer iyo xashiisha ku dhuugaaw. Aalkulis iyo meel baa la jira, belka maalin adii la dhiyaaw. Oo ilaa maade unuga banabaad iyo gor unusku haysa. Magaalada nidaam iyo nidaam qaldan. Jidadle biyo malmar koro, xaafidoo dhan gohayin. Ilaa maade beldaano guryaalka iyo biyo inkiseedeen. Nin hadda gaaga maamul ahoo garabka siyaaw, dad masaakiin oo taag daran iyo roogaan la siyaaw male. Saliin sheegaa markii usu kooy, hay dhan magaajo zuule ma lahaayo. Inaa usa haysado, usalay ka adta, inaa kala hadda ma sheego karo. Waa un walni usub hadda kor soo maray. Madaxweyne Koonfur Galbeed, haddii aad ilaaha maade oo nana dhaheeya un ilaa ma Shabeellaha Hoose ku tirsan. Degmada Wanlaweynana dhehe. Shanta caleemaadna qabiil liid ma ihin. Haddii lala liidiyaw, dad un in oo noo liidsan, noo kormariyaw, mana qaado kor. Waddankayna ajnaba maka taliyaw. Si dhammaan wiila nunku dhammaadeen. Ajnaba isku difaacaan. Ina hadda ninin liidii kobta dhegtana noo saar. Mina qabat mana qabad kor. Insha Allah haddii Ilaahay. Madaxweynaha Lafta Gareen, Koonfur Galbeed, meel haddii ada ilaa mana xukunkayna hayd, kii kalsoonnaa, kii raacsanaa. Laakiin wal unu kula taladaan, wali ad niyadaas ku maagto, qof kolayski talataan haddii aad inta niisheento, wal una ka qana'aananime, wal una ka qanac doonanime, insha Allah haddii Ilaahay dhaho. Insha Allah may fadaane magaaladan burburti, magaalo jirta ma e, nidaamka ilaahay nidaam qaldanaa laki wada, nidaam horsina mara ma e, madaxweyne may koo warsadaane, inaa meela codsanoo ee, si degdeg eh, magaaladan inaa nidaamkan nidaam ahayn, lisheeno ninkan nanoo qaado. Wabillahi tawfiiq.